Kulan looga hadlaya isku xirka dhalinyarada deegaanada Jubbaland, islamarkaana looga hadlaya doorka dhalintu ay ka qaadan karaan horumarka deegaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa noo soo diray waryaheena Ciidruus, waa Cumar Ciidruus oo ku sugan magaalada Garbaharey.
Iyadoo la galay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo inta badan bulshooyinka muslimiinta ay isu diyaarinayaan farxadda maalinta Ciidulfidriga ayna la farxayaan carruurtooda iyo qoysaskooda, haddana waxaa jira carruur badan oo Soomaaliyeed oo aan awoodin farxadda maalintaasi ciidda iyo ka qayb qaadashadeeda, kuwaasi oo isugu jira agoon, danyar iyo barakacayaal nolosha asaasiga ahiba ku adkayd. Camp Washington waxa uu ku yaallaa duleedka bari ee magaalada Garowe, waxaana ku nool kumanaan barakacayaal iyo danyar ah, ayna ku adag tahay badankooda ciisiinta iyo ka farxinta carruurtooda maalmaha ciidda, waxayna ka codsanayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan caawintooda.
Mayba ka osadaana Ilaahay amarshay ini oonayto lana caawiyo wal alla wali lanoo roonya. Ilaahay amarshay ciyaalkan iska dayacanya waxbarashadiyo dharsho adduunsho.
Siiyo waxaan nagu daceynayaa kheyr iyo caafimaad inuu Ilaahay nii siiyo. Nin walba wuxuu rabo muraadkiisana Ilaahay u sahlo. Nin kastaba waxaa waaye waalidaa dhalay ilmahan, mid dayacan, mid agoone, mid rajaa, intaba way iskaga jiraan. Ninkii gargaar u keenana waa nin Ilaahay agtiis maxaa ahayd kheyr geystay, waa mid ay ka horeyso. Waxaan doonaynaa dadweynaha meel kastay joogaanba sidii ilmaha yarka, wiilasha yarka ay noo caawiyaan oo kale in ay soo gargaaraan, soo caawiyaan.
Oo caruurta aad u jeedaan oo hadduu Alla kuu roon yahay agoon iyo rajo iyo iskugu jiro, dharkii iidka ahay u ballan qaaday in ay u keenaan ayagoona haysanin. Waadna u jeedaan sida ay maaragtay u dayacan yihiin. Waxaan rajaynaynaa annagana sida ay noo soo booqteen in aan uga mahad celinno.
Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan sida gaarka u taabatay ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan ka farxinta carruurtan aan awoodin farxadda maalintaasi ciidda.
Nimi ciyaalka yararka ee awoodin inay bisha ciidaanin inaan ciiddooda kala qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa inaan ciidsiin karna ciyaalka yararka oo awoodin. Haddii ciyaalkeennu ciidi karaanin, ciyaalkan ma ciidi karaaninahay, mana haystaan waxay ku ciidaanin, noloshooda hoos weeye. Saa u aragtaan waa ciyaal yar yara oo wada cagacagacad, dhar ma haysaanin. Maalmaha soo socda ciyaalkeenu waa ciyaal faraxsan, dharkii carwooyinka geenana waa soo ciisinanaa. Dhallaanka waa dhallaan la mido, waa dhallaan Soomaaliyeed, waa ciyaal yar yara, waa ciyaalkeennii oo kale. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo idaawanaysa, waxaan ka codsanayaa cid kasta oo muuqaalkan arki doonta inay ka qayb qaataan. Waxa ugu yar oo ay kaga qayb qaadan karaan inuu noqon karo 25 city oo lagu ciisin karo ciyaalka. Waxa baada ku cel, waxa bartulka waxay ballan qaadaysaa inay ciyaalkaas ay ciidooda si ugu raadi lahaydba ay ballan qaada inay ciyaalka ciisaan si la mida sida ciyaalada kale maalinta u farxayaanin. Inaan ciyaalka ciidooda ka qayb qaadano, aan u raadino, aanu halka ugu keeno, guryahooda ugu keenno. Waxaan ku ciidsiin karnaa $1, waxaan ku ciidsiin karnaa 25, wax awoodo. Waxaan rajaynaynaa inay ay noqdaaneen wax maalinta yoomul qiyaamo iyo maalinta aakhir, maalinta kuu shafeeca qaado oo sadaqa jaari ay ku noqoto.
Bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay bulshooyinka sida gaarka isu caawiya marka ay yimaadaan xaaladahani oo kale. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.